Aynu diiradda ku saarayno cabashooyinka kala duwan ee la xidhiidha baahiyaha shacabka ee waaxdani ama helidda adeega quwadda koronto. Quwadda korontadu waa mid ka mid ah lafdhabarta kaabayaasha dhaqaale, waxayna doorka ugu weyn ka qaadataa horumarka bulshada, waana mid wakhti xaadirkan lagama maarmaan ah adeegyada ugu badan ee aynu u baahannahay ay ku teedsan yihiin. Adeega korontada ayaa sidoo kale qayb lixaad le ka qaata dhinacyada baahiyaha asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee bulsho. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa socday qorshayaal ballaadhan oo kor loogu qaadayo gaadhsiinta adeega quwadda korontada miyiga iyo magaalaba, iyadoo isbeddelkii kadib degmooyin iyo magaalooyin dhowr ah laga hirgeliyey adeega laydhka ee 24-ka saaca. Balse waxaa kale oo jira cabashooyin kala duwan oo soo noqnoqda, kuwaasi oo la xidhiidha helidda adeega quwadda korontada.
Kaarkii ugu yarbaa fiilasaa loogu jiraa. 10 jeer bay iyay shacabku ka hadleen oo arrintan caqabadda ka taagan ay ka hadleen.
Caawo kale markuu go'o, beritoole labaad lambarka soo qaraacda ama caawadaaba lambarka soo qaraaco, lambarkii la qaban waayo, uu shaqayn waayo lambarkii, wax emergency hadday dhacaan la qaban waayo.
Waxaan imika muddo 5 isho intaan lacagtii shubay, intaa waan soo noqnoqonayni, waxaa lagu leeyahay berri kaale, saadambe kaale, lacagtii si deg deg waa lagaa shubay, kadib waa lagu aamusaya.
Waxaan ka mid ahay bulshada adeegga u soo doonatay xafiiskan Mabrad Haylka ama quwadda korontada. Siaad la socotaan, xafiiskan waxaa ka jira dhibaatooyin aad u fara badan, laakiin sidan caqabadan ka jirta oo kale weli kuma arag. Tusaaleahaan iminka kaarkii ugu yarbaa fiilasaa loogu jiraa. 10 jeer bay iyay shacabku ka hadleen oo arrintan caqabadda ka taagan ay ka hadleen. Dee iminka kaarkii markaa fiilada saa loogu jiro, adeeggii kale saacadgelintii iyo dadkii cusbaa maxaad u malayn? Iminka miidiyaha waad arkaysaan dhibaatada meesha ka taagan. Ugu yaraan iminka waxa weeyaan kaarkii baa fayl lagu jiraa. Hadda waxaad aragtaan geedo xaggaa yaalla. Geedahana waa geedihii labada sannadood la sugaya in saacado cusub waxa weeyaan dadka loo geliyo. Dadku 2 sano, 3 sano ay saacado cusub sugaya, laakiin waxaa lagu yidhi iminka haddana dadkii saddexda sano sugayey waxa weeyaan idinka niimo gelinino kuwii tiirasha sugayey ee magaalada waxaan ku samaynaynaa tiirashii hore dhacay baan ku dayactiraynaa baa layidhi. Marka caqabadda intaa leeg baan haysta. Waxaan leenahay ama waxaan ka codsanaynaa dowladda deegaanka, gaar ahaan xafiisyada ay qusayso. Waan garanaynaa xafiisyada ay qusayso, waan si fiican baan u garanaya. Meeshan adeeg kama jiro. Saas daraaddeed waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay ugu yaraan kaarka.
Laakiin waxaan usoo adeeg doontay xaruntan adeega, kaarkan saacad ku shubanayay. Caqabadaha kale jira waxa weeyaan leydhku wax laga yaabaa inuu caawo kala go'o. Caawo kale markuu go'o, beritoole labaad lambarka soo qaraacda ama caawadaaba lambarka soo qaraaco, lambarkii la qaban waayo, uu shaqayn waayo lambarkii, wax emergency hadday dhacaan la qaban waayo. Ya leydhkaasuu 2 cisho ama 3 cisho qaato oo xadhig keliya oo go'an oo dhulka yaala hadduu doono, xadhkiina ay riski wataana dhibaatadaas weeyaan. Hani horta luuqada dee si un baad u maareyn kartaa hadda doonto dadku ama faamiliga cid unbaa kulli luuqada yar garanaysa ama Oromo ama Xabashi, laakiin dhibta, laakiin inta qabashada weeyaan dhibta u weyn waa qabashadaas.
Waxa weeyaan horta lambarka gaaban nimanka haya waa kuwaas saacaddan mar horey baxeenba, 10-ka aroornimay baxaan. Si kastaba haddaad usoo wacdo ma qabanayaan, way kugu xidhayaan. Khatartii leydhkuna way jirtaa. Lambarkaa gaaban gelinka dambe waxaa loo dhiibaa waardigaa loo dhiibaa. Waardigu shaqadiisu waa istaa, lambar ma qabanayo. Waanaad arkaysin miidiyaha iyaga laftigoodu 8 saac wixii ka dambeeya haddaad timaadaan lambarkaa gaaban waxaa lagu wareejiyaa oo waardiga. Sharciguna waxa weeyaan lambarka gaaban waxaa loo soo saaray 24-ka loo soo saaray. Tusaalehaan iminka waxaa lamida xafiiska lamida waa xafiiska teeleega. Lambarka gaaban saacaddaad garaacdo waa lagaa qabanaya 24-ka saacba. Marka adeega lambarka gaaban waxaa loo sameeyey inuu bulshada u adeego wixii khatar ah. Iminka maalin dhaweed waxaa dhacday inuu neef geela uu ku dhegay. Marka lambarka gaaban markaan soo dhacna waana lagu xidhayay, lambarka gaaban waana lagu xidhayay. Dadkii luuqadiis ma fahmaya. Muhiimadda waxaa noqota dad luuqadda oo deegaanka u dhashay inay meeshan ka shaqaaloobaan. Waa taa kuwa shacabka hagi kara. Ta labaad waxa weeyaan waxay nimankani ku marmarsiyoodaan inta badan, waxay yidhahdeen dadka deegaanka u dhasha markaan shaqaalaysiinaba way naga tagaan. Maaha qofka deegaanka u dhasha markay shaqaalaysiiyaan ee uu yimaado xafiiskii heer deegaan, markaaba gobolladay u bedelaan, iyadoo caasimaddii ay u baahan tahay qofka luuqadda yaqaan. Taa waan garanaynaa. Arrintaa xafiisyada ay qusayso heer deegaan, ka soo bilow xafiiska madaxtooyada, xafiiska howlaha guud, maamulka magaalada Jijiga, inay ummadda wax kala qabtaan baan ka codsanayna.
Waxaa weeyaan adeegaan u baahana hore uma helayna.
Iminka muddo 5 isho lacagtina waa layga shubay. Waan soo noqnaya galinka dambe, galinka hore soo noqdaa, soo noqda, soo noqdaa badan. Iminka ninkii shalay guriga lacagtii haddaaman kaa shubay, galinka dambe soo noqday guri, haddana waan soo noqday. Iminkana waa nimiday, maba jooga, haddana markiisina waa laysii leeyahay. Markaa dhibkaasaan haysta, saacad cusub baan rabaa. Saasa waxaan ku dhulkana jiiday. Iminka muddo 20 isho bilaa leyd baan iska fadhinaa magaalada dhexdeeda. Marka waxaan iminka muddo 5 isho intaan lacagtii shubay, intaa waan soo noqnoqonayni, waxaa lagu leeyahay berri kaale, saadambe kaale. Lacagtina si deg deg waa lagaa shubay, kadib waa lagu aamusaya. Saacad inay taaleen kalena looma sheegaya lacagtii, laakiin waxay igu dhahaan akoontii baa lanoo dhiibay, warqadii sawiraantii iyo wixii waan keennay, mastaagii baan keennay. Markaa lacagtii shuba lagu akoontii baa lanoo dhiibay, lacagtii waan shubnay. Inaan ii fududeeyo oo maad aragtay shacabka o dhan loo fududeeyaan raba.
Saacadaha iyo tiirarkan iyo labadaasna aad bay u dhib badan iyaguna, oo saacadahaas oo waxaa laga yaabaa in bil ama 2 bilood ama wax ka badan kugu qaada ay kugu qaadato. Marka cidda ay khusaysa inay wax ka qabato oo shaqadaas si degdega loo qabto.
Caqabad u badan horta waxaa koowaad anu aan ka cabanaya waxay tahay Jigjiga guud ahaan waa qabalayaasheedu aad bay u fara badan yihiin. Inta xarun ahee laga helo kaarka shaacadda lagu shubanayana horta waa 2 meelood keliya. Dadkii waa artaa fiilo buu ku jiraa. Waqtiga intaad fiilada ku jirto yaa waxay kugu qaadanaysaa waqti dheer. Marka anu waxaan dhihi lahaa horta bal iyo caqabadda koowaad waa in xarumaha la farabadiyaba, oo xarumo fara badan oo laga isticmaali karo lagaga shuban karo kaarka. Yaa dee sidana magaalada in loo dhaamo, magaalada waa magaaladii sida magaalada in magaranaysaa dee leerka sidan loo dhaamo oo caasimada deegaanka maadaama ay tahay qabalayaasha iyo degmooyinka qayb baa dhaantaba Jigjig markaas qaybtood loo dhowrto. Waxaa arkaysaa xaafad 10 cishaan leydhba usoo dhicin. Marka waxaan dhihi lahaa bulshadu aad bay caqabad xagga leerka ugu qabtaa. Aniga fikir ahaanta saasaan aaminsanahay.
Isagoo qofku cadhaysan buu meesha ka tegayaa. Af Soomaali ma jiro, dad af Soomaali ku hadlaya ma jiro, dad kuu turjuwaanaya ma jiro. Dadka wax laisla wareersan yahayba, qof aan xabashi af xabashiga aqoon baa imanaya, qofkii u turjuwaanaya baa la deedeeyayaaba, qofkii isagoo cadhaysan buuba iska tegaya. Adeeg la helayaa meeshan maba jirta. 100 goor baa loo yeedhay nimankan, dowladdu la shirtay, waa halkeedin ba iska taagan tahay. Wax laga qabanaya, wax qabanaya midna ma jirto.
Kaarka ugu yar yaa fiilo lagu jiraa. Waad arkaysaa intaasoo fiilo in la gelayo. Maamo waxaa laga yaabaa dee weyn oo cad ah yaa laga yaabaa fiilo daba istaagto, way waayeelaa daba istaagaya. Marka fiiladan waxaan ku kalifaan garan lahaa in la farabadiyo oo meelihii laga qaadanayay aad loo farabadiyo anu aan jeclaan lahaa. Saacadda waxay kugu qaadanaysaa muddo bil inaad qaadatid oo dawareegis iyo magaranaysaa iyo kugu qaadanaysaa. Xaggaa in adeega leerka aad baa bulshada ugu caqabad ugu waxa weeyaan dadka badi afgarashadii baan afkii baan la isgaranayn. Taa iyadoo jirta haddana taleefonka inaan lagaa qabanin baa dhacdaba, oo aan lagaaga qabanin baa waa mashquul lagu dhaho. Marka taasina way jirtaa, iyaduna waa caqabad iyaduna bulshada haysata. Taana iyadana waan dareensannahay. Cidda soo egtaan leeyahay oo leerka laga hagaajiyay magaalada.
Leyrka dhibaato badan baan ku qabnaa oo ah leyrka wuu iska go'aa, wakti caadiya ma laha. Maalintii waxaa arkaa shan jeer asoo kaa go'ay oo markiiba haddana waa la soo celin, haddana wuu go'i, haddana wuu la soo celin. Marka ganacsiyadii ku xirnaa oo dhibaato badan bay qabaan, oo talaajadihii wixii ku jiro o dhan, carruurta cunadoodii, waxoo dhan dhibaata lagu qabaa aad iyo aad u sarreysa. Marka haddii ay qolada korontada wax ka bedeli karto, even kaarkii baad xitaa ka heli karaynin sida caadiga aad u heli karaynin oo fiilo loo gelaya, wax walba waa cariiri uun. Marka waa arrin iska aad iyo aad u culus, haday qusaysana inay wax ka qabataa habboon wixii suuragala.
Saacad baaban saaka iyagaa noo yimid shalay aroortii, waxayna saacaddan hore ha la bedelo. Haddaad bedeli weydaan ood berri tele tegi weydaan warshadda leerka, waaba la goynaya bay dhahdeen. Sidaa daraaddeed baa saakana keentay. Saaka markana keentayna ilaa meerasuma ku jiraa hun dad aamusan oon dadka qancinayn oon odhanayn halkaa tag. Warqad buu qofku kuu qorayaa, wuxuu ka odhanaya halkaa la tag, halkii baad la tagtay. Kan kale markuu warqadda kuu qoro kuma odhanaya halkaa intaad tagto ood lacagtaa soo shubtay igu soo noqo, kuma odhanayo, wuu ka aamusayaaba. Lacagtii baad shubaysaa, meel kale la tegaysaa, waxaa lagu odhanaya Allah maadaa xaggii ku noqdayba, xaggii baad ku noqonaysaa, maasaad odhanaysaa haddana waa laysoo celiyey.
Markaa shacabku ku dhaban yihiin.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, haddii cid wax ka qaban karto aad baa loogu dhibaya.
Caqabadda laydhka naga haysata waxaa ka mid ah Horta maryaabaha uu laydhku tego ee roobashu yimaadiin, tiir baa dhici, xadhig baa gu'i. Waxa weeyaan muddo 5 cishaa ama 6 cishaa ayuu laydhku maqnaanayaa. Waad soo dhowili, waad la soo xidhiidhi, lambarkii gaabnaa isfahmi maysiinba, waa lagugu jaray. Haddii uu doono biisiba kama baxo, lamaba qabto. Haddii la qabtana ismaba fahmaysiin. Haddii aad isfahantiin, haddii uu kula hadlo isfahmi weydiinna, halkaasba laga soo qaadi maayo, halkanaa la iman. Waxa weeyaan wax ku raaca la heli maayo. Muddo toddobaad marka la joogo kabacdi in dhaqdhaqaaq yar la sameeyo, bulshadu badato waa laga yaabaa. Horta caqabadaasi aad iyo aad bay dadka ugu adag tahay xagga xidhiidhka laydhka marka lala soo xidhiidhayo. Caqabadaasi aad bay u adag tahay. Ta kale ee labaad waxa weeyaan hadda eega kaarkii lacagta oo kale aan soo doonanay lagumaba jira xafiiska oo aniga ka soo baxay, wax ku jira ma jira. Bulshadaa badan eega fadhida waxa weeyaan adeeg bay sugayaan, ma garato, wax u adeegayaa ma jiro. Waxa weeyaan xagga adeeg xumo ayaa lagu hayaa.
Saacad haddii la soo qaato waa muddo isqaadantaasi, waaba sanad inay kugu qaadato way gaaraysaaba. Waa dhibaato zaa'id oo taa ka sii dara. Wixii ka fududaa oo kaarkii iyo koronto leyrka la marsanayey oo ayagina u baahan adigana aad u baahan tahay baan kala soconaynba. Maxaad u malay ninkii doonaya maaragtay inuu saacad iyo wax qaato? Suuragal ma ah, waqti badan bay ku qaadanaysaa oo aan caadi ahayn. Marka cidday qusayso inay aad wax u fududeeyaan ayaa fiican.
Kaarkii baan wataa, waan ka soo baxay, muddo saacadaan halkan fadhiyey, wixii adeega waan waayey. Aniga uun maahayna, bulshada aad bay u badan yihin shacabku. Marka adeeg xumadaasa xafiiska ka jirta. Ciddii qusaysa waxaan ugu baaqaynaa inay wax ka qabato xagga saacadda oo kale. Anigu muddo guri kale oon ka duwaangeliyaa jirta. Eega hadda 8 bilood waan marayaa, waan duwaangashana, waa la baari karaa. Muddo 8 bilooda waan soo noqnoqdaa. Waxa weeyaan waxaan maaragtay saacad iyo howlaha ka sheekaynayaa ma jirto.
Haddaba cabashooyinkaasi kala duwan ee ku aadan helidda adeega quwadda koronto, annaga oo ka duulayna waxaannu hordhignay ciddaa khusayso. Waana kan Mandafro Tadhase, madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ahna kusimaha maareeyaha shirkadda quwadda korontada laanteeda deegaanka Soomaalida, oo ka jawaabaya cabashooyinkani shacabka, sidoo kalena ka warbixinaya waxqabadkii sanad miisaaniyeedkii u dambeeyey ee 2015 iyo sidoo kale qorshaha sanadkani 2016 waa kaltirsiga dalka ee.
እንደተባለው ያው የ2015 በጀት ዓመት በምን መልኩ አለፈ ለሚለው፣ ያው እንደ ሶማሌ ክልል ኤሌክትሪክ አገልግሎት የ2015 በጀት ዓመት ጠንካራ አፈጻጸም ወይም ከነበሩት ከ4 ወይም ከ3 ዓመታት በፊት
Sanad miisaaniyeedkii dhammaaday ee 2015 waxa uu ahaa sanad aanu shaqooyin ballaadhan oo dhinaca leydhgelinta ah aanu hirgelinay, waana sanad ka duwan adeeg bixinta 4tii ama 3dii sane ee u dambeysay. Adeegyada ugu badan ee macaamiisha u soo adeeg doonataa wakaaladda quwadda korontada ayaa daaran helidda saacadaha laydhka, waxaana noo hirgalay ilaa iyo 8000 oo saacadood inaannu bixinno. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey ilaa iyo 358 kilomitir oo ah xadhkaha ama laymasha dabka gudbiya. Sidoo kale haamaha laydhka oo dhan 75 ayaa la rakibay sanadkii u dambeeyey ee 2015. 9 ka mid ah magaalooyinka miyiga ee deegaanka ayaa sidoo kale laga hirgeliyey laydhka 24-ka saaca. Marka laga yimaado dhinacyadaasi ama howlihii ugu muhiimsanaa ee noo hirgalay sanadkii tegay ee 2015, waxaa jiray caqabado yaryar oo na soo food saaray, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhinaca isticmaalka dijitaalka lacagaha lagu bixiyo oo aan sidii la rabay uga dhaqangelin deegaanka. Sidoo kale mas-uulka ayaannu wax ka weydiinay cabashada la xidhiidha dhinaca khadka taleefanka amaba adeega gaaban ee degdega ah ee shirkadda lagala xidhiidho, kaasi oo inta badan macaamiisha shirkaddu ay cabasho aada uga muujiyeen. Waxa uuna ku jawaabay sida tan.
በ2000 በጀት ዓመት በ2015 በጀት ዓመት ወደ 61 ሰራተኞች ላይ የዲሲፕሊን እርምጃ ወስደናል። ከነዚህም ውስጥ ግማሹን በስንብት
Waa run, adeega ka jawaabidda cabashada ee degdega ah ama taleefanka gaaban waa ay ka jiraan cabashooyin soo noqnoqda. Waxaannu tallaabo sharciga ka qaadnay ilaa iyo 61 shaqaale oo xitaa qaar ka mida ay ku waayeen shaqadoodii. Waxaannu hirgelinnay sidii aan adeega degdega ah ee dhinaca taleefannada looga jawaabi lahaa, iyadoo la sameeyey nambaro gaagaaban oo 24-ka saacba la heli karo. Nambaradaasi oo kale ah kii hore ee 2570 iyo weliba sidoo kale ku cusub oonu soo kordhinay oo ah 9337, si mashquulka uu u yaraado amaba cabashadu ay halkaasi uga baxdo. Annagoo dabagal ku samaynaynaa cidda hawsha u xil saaran, waxaannu ballaadhin ku samaynay shakhsiyaadka hawshaasi aannu u xil saarnay oo kolkii hore ahaa saddex qof oo keliya, balse haddaannu ka dhignay lix qof. Mar walba waxaannu ku howlannahay sidii aan uga jawaabi lahayn cabashada ka soo yeedha shacabka. Sidoo kale waxaannu wax ka weydiinnay qorshayaasha sanadkani bilowga ah ee 2016, waxyaabaha u qorshaysan shirkaddu inay ka qabato dhinaca adeeg bixinta laydhka.
በ2000 በጀት ዓመት በ2016 በጀት ዓመት ወደ 32 ሺህ አዳዲስ ቆጣሪዎችን ወይም ደንበኞችን ወደ እኛ እንዲቀላቀሉ ለማድረግ ትልቅ እቅድ ተሰርቷል።
Waxaa noo qorshaysan sanadkani bilowga ah inaannu gaadhsiinno saacadaha aannu bixinayno 32,000 oo saacadood. Waxaa kale oo qorshaha noogu jirta in siddeed magaalooyinka miyiga ah loo fudeediyo adeegga laydhka ee 24-ka saaca, kuwaasi oo hadda ka hor howlahoodu ay meel wanaagsan noo marayeen. Waxaa kale oo aannu ku howlannahay ka hortagga gubashada haamaha laydhka, kuwaasi oo caqabado soo noqnoqda ku ah amaba horseeda cilladda laydhku inuu marna tego marna uu soo dhaco. Sidoo kale ballaadhinta saacadaha casriga ah oo lagu beddelayo kuwii hore ee duugga ah, annagoo ka duulayna cabashada shacabka ee dhinaca kharashaadka oo ay ku sheegeen inay saacadihii hore ay lacago fara badan ku soo qoraan. Sidoo kale magaalada Jigjiga waxaannu ka wadnaa sidii aannu tiirasha geedka ah ugu beddeli lahayn shub, kuwaasi oo iyagna meesha ka saaraya googii ama tegitaankii faraha badnaa ee laydhka. Sidoo kale mas-uulka ayaa waxaannu weydiinay gaadhsiinta laydhka ee goobaha ka baxsan magaalooyinka iyo sida ay u heli lahaayeen, waxauna ku jawaabay sida tan.
የሚታወቀው ለውጡ ወደዚህ የተሰሩ ወደ 72 ከቀበሌ እስከ ዞን የሚደርሱ የመብራት አገልግሎቶችን ስራ ተሰርቷል።
Deegaanka Soomaalidu waa deegaan aad u ballaadhan. Taasi macnaheedu kama dhigna inaannu adeega korontada ayna wada gaadhayn, balse waxaa jira dadaallo ballaadhan oo howlahaasi wax lagaga qabanayo, annaga oo kaashanayna maamulka heerarkiisa kala duwan, heer degmo ilaa heer deegaan. Waxaannu ku howlannahay sidii aannu meelba meesha uga dhowdahay laydhka looga sii gudbin lahaa. Howlahaasina waa ay socdaan. Waa hagaag. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaannu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii gaarka ahaa aynu ku eegeynay waxqabadka shirkadda adeega quwadda korontada ee laanteeda deegaanka Soomaalida. Anigoo Xamdi Maxamuud ayaa barnaamijka idiin soo diyaariyay, idinlana socodsiinayey. Intaaynu barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.